Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah Subag, channelka aad daaweynaysiina waa Subag. Akheeri, waayadan waa kala maqneen mashquul iyo safara awgeed. Marka caawa ayaan soo dhacay. Waxaan rabaa in muuqaal yar inaan idinla wadaago sidee loo qari karaa mutual friend ama saaxiibadaada kula wadaago ama dadka kale kula wadaagaan, sidee looga qarsan karaa dadka mutual friend, how to hide mutual friend. Marka akhyaarteyda, yarkan ayaa ila soo wadaagay su-aashan isoo weydiiyey oo Calanley Times ah ugu qoran tahay, oo asxaabteyda YouTube-ka ka mid ah. Waan ku mahadsan yahay su-aasha uu isoo weydiiyey. Marka sidee ayaan u qari karaa micnaha mutual friendka aan la wadaago ummadaha kale ama dadka kale aan kula wadaago barteyda Facebooka ah ama bartaada Facebooka inaad kula wadaagto? Kheyr, haddii aan ugu laabano Facebookgeyna, aan dib ugu laabano, aan Facebooka aan galno, mutual friendka waa kanaha. Hadda ninkan waxaan la wadaagaa 34 mutual, 34 ayaan la wadaagaa, 34 mutual friends ayaan la wadaagaa. Marka sidee marka aan u qari karaa? Yaa hadda ayaan gudagelaynaa insha Allah. Marka ila socda khiyaarteyda. Marka adiga Facebookaada ku dhufato, adiga calaamadaada logoda ah meel kasi ku taala, calaamada logoda ah marka ku dhufato ama saddexdaas dhibic kor saaran ku dhufato, kabacdina aad soo gasho profilekaada Facebookaada, saan usoo gasho, kabacdina aad ku dhufato saddexda dhibcood ee geeskan ku aadan, kadibna aad ka raadiso meelahan activity log aad ku dhufato, kabacdina aad hoos u baxdo, hoos u baxdo, kabacdina connection meeshaan ku qoran tahay, friends page like and relationships meeshay ku qoran tahay hoose ayaa ka raadi doontaa. Magacaas markuu kuu soo baxo ku dhufanaysaa, kabacdina waxaasi dhihi doontaa add friends meesha kusii qoran tahay. Markaa ku dhufato, waa kuwana dadka la rabo in la qariyo. Aniga intaan ayaan rabaa inaan qariyo, adiga dhammaan ilaa waxaan oo dhan inaan qariyaan rabaa, laakiin micnaha dadka kale say u arkin inayn aan la wadaago asxaab. Okay, tusaalahan kan ayaan qarinaynaa. Waxaan ku dhufa doonaa geeskaas, kabacdina waxaan dhihi doonaa unfriend. Unfriend meesha ku qoran tahay ayaan dhihi doonaa, kabacdina remove ayaan dhahaynaa. Kaa bixi maayo, wuu kugu jiraa adiga Facebookaada, caadi uu kugu dhex jiraa, laakiin dadka kale ma arkayaan inay micnaha alashaan ama asxaabta kale. Qof walba hadduu Facebookaada profilekaada uu soo booqdo ma arkayo, laakiin adigu kugu dirsan yahay. Waa la chaatimi kartaa, waa la wadaagi kartaa asxaabtaada postiga aad soo dhigto iyo waxyaalaha Facebooka kusoo qorto, asuu caadi uu arkayaa, laakiin mutual friend ahaan looma arkayo, adigu baa arki karo. Waa fahanteen umaleeyaha. Kan ayaa haddana sii qaraynaa. Meesha saddexdaas dhibic ku qoran tahay ayaan ku dhufanaynaa, kabacdina waxaan dhihi doonaa unfriend. Ma la arkayo insha Allah. Saas ayaa dadkaada u qarsan kartaa, mutual friendkaada u qari kartaa. Asxaabteyda, akhyaarta, subscribe-ka waxaa geena, like waa ii muhiim. Weliba like aad aad ugu baahana. Haddaa like suul ii saartaan, mahadsanidin ayaan leeyahay. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.